Aad baa mahadsan tahay. Halkan waxaa yaala, daawadayaal, dabcan saad arkaysaan, buug uu qoray maariyaha wakaaladda xulka abuurka Maxamed Shariif Cali, oo ah maariyaha iminka aan wareysanayo oo horteeda fadhiya. Buuggan waxaa la yidhahdaa Aas-aaska Beero Qodashada ayuu uga dhigay titleka amba ciwaanka buugga. Dabcan buuggu waxyaabo kala duwan buu ka hadlayaa, inkastoo isha badanaa aan wada mariyey. Waxaan rabaa dhinacyo kala duwan buugga inta badan abuurku ka hadlaya iyo dabcan wax soo saarka iyo bulshada si dhiirigelin u heli lahayd iyo meelaha ku habboon iyo jawiga deegaanka iyo inuu deegaanku yahay deegaan kheyraad ceegaago. Waxaan rabaa, maxay ahayd sababta kugu dhalaysa inaad buuggan qorto? Marka ugu horeysa taasaan rabaa inaan ogaado.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku idhaahdaa, inkastoo marar horena aan hataa barnaamijyo horena ay jireen oo ka hadlay, haddana wixii khayra lagama dhergo, inuu iska socdaa waa iska ma xuma. Horta waxaa igu dhaliyay runtii markii aan waxbarasho ku jiray ilaa iyo maanta beer un baan ag taagnahay. Intii ka sii horeysay aan waxbarashaba gelinayn miyiga, reer baadiyaha aan ahaa, reer miyiga ahaana beer baan ka shaqayn jiray iyo xoolo, oo noloshaydii hore halkaasay ka soo dhex bilaabatay. Marka waxaa igu dhaliyey, waxaan arkay buwaag yaryar oo afaf kale ku qorqoran oo beeraley loo diyaariyey, oo qaarkood af Xabashi ku qoran yihiin, af Amxaarig, qaar af Oromo ku qoran yihiin, oo yaryar oo dalagyada oo beeraleyda hagaysa, oo la leeyahay halkan mar sidan yeel, kan saan ku rid, abuurka intaa hoos u geli, intaa kor uga qaad, intaa isu jirsii, tilmaamo bixinaya ayaan arkay. Marka waxaan arkay qolo meeshan oo iyagu weli hawshaas ay ku aan xaggeeda aada loogu dhaqaaqin, oo dadkeena af Soomaaliga ku hadla. Marka waxaan is idhi wixii aad maaragtay bal dayntii lagugu lahaa wax ka mid ah isku day inaad wax ka celiso dadkan iyo dadkiisa iyo dhulkiisa ayaa na soo barbaariyey. Waxbarashadaas intaan ku jirnay beeraha baranaynay, maxaan ku dhahaa, wax kala qabanaynay, ilaa iyo hadda dadkii un baan ku sii dul noolla ama aan lasii ku sii dhex noolla. Marka bal inaad wax ka mida deyntii inaad bal wuxuun Bulshadii beeraleyda ahayd eed la noolayd, eed la shaqaynaysay, ee shaqadooda aad ku maarata ku dhex jirtay, wuxuun bal inay kaa aada u kordhiso ayaa horta markii horeysa fikirkaas isoo galay.
inaad bulshada u bidhaameysa ayaa ayaa kuu dhaliyay.
Fikirka markuu isoo galay waan iska bilaabay. Marar badan baa marka iska bal aan haddana kolba joojiyaa, oo markii u horreysay waxaan u malaynaya hataa aan bismillaahidii u horreeyey aan bilaabay waqti dhow maaha. Sidini bal fikirkaas isoo galay ma dhoweyn, kombiyuutaradan iyo alaabooyinka xataa saa uma sii jirin. Marar aan meeshii la odhan jiray Serbi u soo shaqayn jiray hore oo waxoogaa ka yar shaqeeyey mashruucii Serbi, ayaan riboodyo yaryaroo dee markaan field u baxnay iyo gobolka Nogob oo la odhan jiray Fiiq la odhan jiray, oo hadda Nogob iyo Erer isu u kala qaybsamay, ayaan degmooyinkiisa inta badan soo marnay annagoo rabnay inaan ka soo aasaasno. Marka warbixin aan markaas qaybta beeraha ayaan anu ku wajahnaa. Xubin kale oo shaqaalaheeni ka mid ahaa wuxuu soo fiirinayay gobolkaas. Dabcan xilligaa isaga Serbi wax ma gaadhin bay ahayd. Marka inaan soo sahamino, kadibna aan bal sidii wax looga qaban lahaa ee dadka loogu tegi lahaa. Marka qaybta beeraha oon anu ka socday, qaybta dhirta iyo kaymaha oo xubin kale ka socday, daaqa, jeexjeexyada dhulka iyo biyaha oo nin kale ka socday, ilaa shan baan ahayn, iyo nin kale oo qaybtan war maaragtay sidiinoo kale xagga kamaradaha iyo warbaahinta iyo waxaan sidii loo maaragtay record garayn lahaa.
Marka waqti badan bay kuu qaadatay.
Ha, runtii xilligaasay soo bilaabatay. Marka xilligaa markay soo bilaabatay, xilligaas ayaan mawduucan is leeyahay hadda kadib aad buug ka samaysid. Ribood yar baan u bixiyey, magacii waxaan u bixiyey riboodkii warbixintii Dal Barwaaqo iyo Dadka Baahan. Markaan arkay meel la yidhaha Garasley oo Dhuxun u dhow, oon dee islahaa weligeed iyo allaheed meeshan beer kama suuroobayso, oo ay sisini ku taallo. Markaan arkay Hadhaamuuse meel la yidhaahdo oo Dhuxunka uun u dhow oo ay ku taallo wax la yidhahdo digir. Markaan Garbo arkay, maxaa la yidhahdaa, Aloosana oo Dhuxun Fiiq u dhow. Dhulkaa markaan soo maray aan haddana gobollada badan baan waagaas marmaray. Waa tusaale yaroon macnihii meelahan markaa ka filaynin ayaan u socdaa, laakiin dhulka qaar maaragtay waaba laga filayay.
Markaa waxaan u bixiyey qaybtii warbixintayda dal barwaaqo iyo dadka baahan.
Marka xilligaasi soo bilaabatay.
Xilligaasay bilaabatay.
Ay.
Waxaan rajaynayaa marka insha Allah buug magacaale inaan soo saari doono.
Marka waqti intee le'eg bay kuu qaadatay? Waa hagaag. Waqti intee leeg bay ku qaadatay markaa? Imise?
Waan dhigdhigi jiray, waan iska yar wadwadi jiray, laakiin sida rasmiga waxaan isleeyahay uun labadii sane u dambeeyey uunbaa rasmiya baan isleeyahay. Waxa kale waa waxay iska ahayd un hindise iyo kolba in yar qor oo qalinka ku qoro meel yar dhig bay ahayd.
Wagaag. Inkastoo aanu waqti kusoo koobi karin, waan ogahay in wax badan ay buugga uu ka hadlayo saan arkay. Dabcan dee taariikh badan aad hayso, aad maaragtay sheeg wax badan aad og tahay, bare jaamacadeed aad tahay, nin muddo kusoo dhex jiray, qabiil aad ku tahay, waxyaabahan aad ku tahay aan ogahay. Haddana waxaan rabaa inaan ogaado waqtigan uu hayo waxyaabaha aad u cuskatay buugga.
Waxaan kusoo gaabinayaa sidaad maaragtay aan u dareemayo xagga waqtiga iyo horta shan cutub, lix cutub uu ka kooban yahay. Cutubka koowaad wuxuu ka hadlayaa khayraadka deegaanka, biyo iyo barwaaqada taalla iyo dal barwaaqo iyo dadka baahan, taasoo urursan ayuu ka hadlayaa cutubka koowaad. Cutubkiisa labaadna wuxuu ka hadlayaa beer iyo bini aadamka, waxay isu yihiin, maxaa ka dhexeeya, maxay isu yihiin, maxay isu taraan, maxay isu kordhiyaan, kaasna intaasu ka hadlaya. Saddex, sababtoo dee cunto ha noqoto, cabitaan ha noqoto, hooyga ha noqoto, huga ha noqoto, mara suufa, koor suufaan soo xidhanaya ama soo iibsan, suufkaas waa maxay? Waa geed, soo ma? Geed suuf la yidhahdaa jira. Marka kaasina waa mid oo wuxuu ka hadlayaa. Ka saddexaadna wuxuu ka hadlayaa jidka loo maro in beer la qodo, laga bilaabo dhulkee ku habboon ilaa iyo wixii kasii dambeeya. Beer inaad qoto waddadaad u mari lahayd ayuu ka hadlayaa. Ka shanaad afraad, maxaa la yidhahdaa, afraad waa shan chapter, shan cutub. Ka afraad wuxuu ka hadlayaa dalagyada aan marka dhoweyd sheegaynay ee deegaankeena laga qoto ee ugu muhiimsan oo si faahfaahsan mid walba gaarkiisa loogu soo dhigay: galley, hadhuudh, bariis, qamadi, digiraha, sisinta, lowska, saasoo kale. Qaybta u dambeysa oo cutubka shanaad oo gunaanadka ana wuxuu ka hadlayaa mustaqbalka beeraha, sida ay u socoto ama ay tahay inay noqoto, oo ah in laga faa'iideysto waxyaaba hadda ka hor aan laga faa'iideysan jirin, ilayska cadceedda in looga faa'iideysto beeraha, oo dee adigan arkay hadda solarkan waxa la yidhaahday iyo mishiinadii in inta laga maarmo shidaalka ku baxayey, in qoraxdii waraabinta looga faa'iideysto, guryahan protectedka waxa la yidhaahdo, khudaarta iyo waxyaabahan cash cropska lacagta badan laga heli karo in loo dhiso wax dabayshii iyo wax walba laga xukumi karo oo laga xakameyn karo, la ilaalin karo, fertilizerka, waxyaabahan bacrinaha iyo ka faa'iideysigooda, ka ilaalinta cudurrada iyo dhibaatooyinka waxyaalada u geysta. Marka mustaqbalka beeraha oo ilaa lix qodob aan u malay inuu yahay oo waaweyn ayuu kusoo gabagabaysmayaa. Marka si guud arrimahaas uga hadlaya.
Inta badan kaga hadlaysa. Deegaanka Soomaalida markaan ka hadlayno waa dhul lowland ah oo dhul aada u fidsan, webiyaal baa mara oo dhowr webi baa marta. Buuggaagana dabcan waa ku jirtaa qoraal qayb ka mid ah qoraaladaas ka arkayey mara in shamariyey. Meelaha qaar, meelaha ku habboon ayaad ka hadlaysay, abuurka ku habboon wax soo saarka beeraha, inkastoo uu beeraha u wada badan yahay saa sheegtay, haddana meelaha qaar inay ku habboon yahay aad sheegtay. Goobaha aad is leedahay wax soo saarka, dhinaca wax soo saarka aad bay ugu wanaagsan yihiin waa goobahe?
Horta beer waxaan idhaahnaa waxay u baahan tahay cimilo. Cimiladaasi waa laba qaybood: cimilo dhulka ka sarreysa iyo cimilo dhulka ka hooseysa. Cimilada dhulka ka sarreysa, cimilada dhulka ka hooseysa waa ciiddii oo geedka qaybtiisa hoose ku taagan. Cimilada dhulka sarreysana waa heerkulka iyo maxaa la yidhaahdaa roobka, biyaha roobka korka ka soo da'a iyo hawada iyo dabaylaha iyo waxaan la xidhiidha. Beer haddii ay biyana hesho, carrana meesha ay leedahay, beertu way ku fiican tahay. Markii taa laga tago, waxaa la isku hayaa keliya waxa weeyaan teebaa biyo badan oo keliya weeyaan waxa meesha yaalla. Hagee biyuhu jiraan?
Maanta gobolka Doollo inagu uma naqaano inuu yahay dhulbeereed, laakiin waxaa kugu filan inuu dhulbeereed yahay meel ka geeda badan. Weli miyaa tagtay? Weli ma tagtay? Haddaadan weli tagtay iyo haddaadan teginba, ama dadka kaleba aan weydiiye, gobolka Doollo gobol ka geeda badan ma jiro. Waxaasoo geedihi beertu waa geedahaas, wax kale maaha. Haddii geedka qansaxa ama bilcilka ama galoolka ku taagan maangal laga dhigo, wuu soo bixi, aan laga guran. Marka si guud dhulkeenu wuu wada yahay, laakiin dee marba meesha biyaha badan haddii uu yahay roob ka badan sida kan Jigjiga iyo Faafan ka daa oo ka badan, wuu ka fursad fiican yahay meelaha biyuhu ku yar yihiin. Jigjiga 500 oo milimitir ilaa 600 oo milimitir baa ka da'a biyo ah sanadkii. Doolacaddana waxaa ka da'a malaha wax 200 aan gaadhayn roobka, laakiin kaasina wuxuu haystaa saddex webi baa isku darsama, Doolacaddo iskaga darsama. Kaana Ilaahay fursaddaa kale u siiyey. Marka mid walba waxa ku habboon iyo fursaddan ay haystaan ee xagga cimilada iyo biyaha la xidhiidha ay haystaan inay uga faa'iidaystaan keliya unbaa la rabaa, ma ogi wax meel aan ku fiicnayn anigu ma garanayo. Kaaramarno dusheeda xayramadku meesha ku yaallo, haddaad arabaki ka beerto maanta siday u bixi karto ma malayn kartid.
Wagaag, shanta qodob ee aad buugga ku qorto markaad fiirisid, bulshadu ma ku baraarugsantaas leedahay?
Bulshada kolley way isku dhex jirtaa baan filayaa, way isku dhex jirtaa. Dee in maaragtay uun iga sii horeyso oo iga baraarug fiican kolley lagama waayayo. Inta kalena waxaan leeyahay ku baraaruga, inta kalena ku baraaruga umbaan leeyahay oo waa arrimaha waxa loo qoraya waxa weeyaan wixii kaa maqan ama aan kaa aqoonahay kaa maqan inaad hesho, wixii aad haysatana eed ilowdeen inaad xusuusato.
Waa gartay.
Waa intaas aqoonta lagu sheegay, marka inay ka faa'iidaystaan baan isagaba usoo saartay.
Anoo buugga sii tix raacaya, markaad eegtay tusaale wax soo saarka beeraha deegaanka, markaad eegtay dhinaca wax soo saarka bulshada ee beeraha, beeraleyda, ama dhinaca wax soo saarka kheyraadka ahaado, dhinaca beeraha aan ku saleeyaba, heerkii loo baahnaa ma gaarsiisan yahay?
May.
Hadduusan gaarsiisayn, sababta maxay tahay?
Ma gaadhsiisna.
Haye.
Wuxuuna u gaadhsiisnayn geedka galleyda ah ee ka soo baxa baa maxaa la yidhahdaa, Ambo oo ka mid ah meel ka mid ah Ethiopia, marka laga soo gooyo 80 hektarkii 80 kintaal, ee ka Goday ku yaalana laga soo gooyo 20 kintaal, waa 1 hektar un. Dhulku waa isku mid, 1 hektar weeye, wayna dhacdaa. Ethiopia waxay ku faantaa hadda isugu ku tartamaan qoladan koonfurta iyo qolada Amxaarada iyo qoladan la yidhaahdo Oromadu, waxay ku tartamaan kii 100 hor gaadhsiin lahaa. 60 iyo 40 iyo sheekada way soo dhaafeen. Geedku waa geedkii, waa isku mid, abuurku waa kii un, kii un baan soo qaadnaa annagana, kii baan keennaa. Marka saddex shay un baad u eegi qofka beeraleyda ah, dadkeena beeraleyda ah iyo khabiirada iyo siyaasiyiinta hagaya bulshada ee ku hagaya inay wax soo saaraan. Saddex shay un baa laga rabaa inay eegaan. Saddexdaa shay waxay yidhahdaan Soomaalidu maxay geel nin walba waxa uu maalintii calooshiisa geliyo habeen candhadiisa kala baxaa habeenkii, soo ma? Dhulkan wixii aad u dhiibato iyo saad ugu taliso unbuu kuma kala jecla, carradana tanaaba ka fiican. Marka kow, hiddaha abuurka la beerayo, abuurka aad beerayso, kow hiddihiisa iyo noocuu yahay waa midda wax soo saarka wax ka bedeli karta waa kow. Laba, cimilada aad ku beerayso sida ma tahay tii ku habboonayd geedkan isaga aad rabta inaad beerto, mise waa kal jeclaysi oo waad iska yar jeclaynaysaa, iska jeclaanaysaa. Nin baa hadda ka hor ii sheegay, igu yidhi Goday waxaan doonan buu yidhi bun Goday baan ku beeri, bunku waa faa'iido maydhan. War adeer, faa'iidadiisa maya balukaadi. Wuu soo guray, lacag baa gashay, wuu soo guray, wuu qumuday. Sababtoo dee dhul qabow oo haddana jooggiisu sarreeyo ayaa cimiladiisa habboon ah. Godayna dee jooggeeduna wuu hooseeya, waana kuleyl, marka heerkulkiina wuu sarreeya. Marka taasna waa laba, macnihii inay cimilada markaan leenahay ku habboon, carro ku fiican geedka isaga, biyo ku fiican, heerkul ku fiican, radiation baashan maxaa la yidhaha cadceedda ilayskeeda oo ku habboon. Geed walba waxbuu leeyahay, geed walba wax xaddi go-an oo la yaqaanuu leeyahay, jadwalaa jira. Halkan hadda way ku jiraan. Marka la abuurayo abuurka dhulka lagu ridayo, Heerkulka abuurkaasi uu dhex fadhiisanayo si uu u soo biqlo ayaa lagu tilmaamay geed hebel. Jadwal waxaan filaya inay ku jiraan shax shax noocyadaas ay ku jiraan. Marka taasi waa laba. Waan soo gaabinayaa: hiddaha iyo cimilada ku habboon iyo adeega la siinayo. Adeega cimilada markaan leeyahay, tii carrada iyo tii kale, maxaa la yidhaha, hawada, labadaas wey. Ta saddexaad ee ku soo gabagabeynaya waxa weeyaan adeega aad siinayso. Haddii marka intaad qaaddo dhulkii oon diyaar ahayn oo kale wada dhaadheer oo caws ku jiro oo saan aad ku saydho, iyo haddaad dhulka nadiifiso ood cawska ka ilaaliso ood biyihii iyo u maamulayso, maxaa la yidhaahdaa, cudurrada ka ilaalinayso, haramaha ka ilaalinayso, geedku marka dhaweyto tirada waxaan kuu sheegaya waxyaabaha ugu fudud. Geedka galleyda aan ku yidhi lix tiradiisaan naqaanaa inta geeda la rabo hektarka inay gasho. Waxaa lagu yidhaahdaa tusaale ahaan 66,666 geed, number haddaan sheego, ayaa la rabaa inuu hektarka ku jiro noocyada qaarkood. Haddii tiradaasi cilmi baadhis bay ku timid, hadday tiradaas tiro ka badan beerta laga dhex helo, wax soo saarku hoos buu dhacayaa, waayo waxaa imanaya loolan, labada geed baa isu dhadhowaanaya, ciriiri baa jira macnihi. Hadday tiradu intaa ka yaraatana, dhul bannaanoodan ka faa'iidaysanin baa jira. Marka adeega guud ee biyo leh, ee bacrin leh, ee abuurka, ee maxaa la yidhaahdaa, beerta loo sameynayo, saddexdaas shay ayaa beeraleydeenna wax soo saarkeeda hoos uga dhigay beeraleyda kale ee adduunka. Waxaan ku soo gebagabeynayaa tusaalaha aan marar badanna sheegay, in uu Jabaan beriiska marayo uu soo u gaadhay 149 kiintaal halka hektar laga soo saaro hal hektar. Itoobiyana hektarka beriiska Itoobiyana dhihina godeydeeda lafteeda, innaga cilmi baadhis ahaan kuwii aan sameynaynay 40, 45 baa u badnaa. Halkan wuxuu gaadhay 149, waa hal hektar un. Shaqadaad qabanaysa waa isku mid. Maxay mana harsado dameer, mana harsado habartiina ma hadhiyo, ma maqli jirta qayl ama dameerka yarka? Dee markay dhaanka la dhaamiyo hooyadii, dameerka yar qaylka yarka wuu raacaa.
Laakiin tusaale dhulku sidii loogu talagalay maadaama aysan gaarsiisnayn, caqabad baa kulle jirta.
Caqabadaasi waxa weeye mid cilmi ah baa ka mid ah, mid cilmi ayaa ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa kan oo kale in lagu daweeyo iyo kuwa kale ee rag kale wadaan in lagu daweeyo haddii cilmiga xaggiisa loo kaco.
Baraarujin bay u baahan tahay.
Haddii laakiin ay noqoto maxaa la taasi waa mid, waa xagga cilmiga. Laba, waxa weeye in cilmigii lagu dhaqmo. Beeraleydeennu inta ay taqaano kuma dhaqanto. Waxay noogu mahmaahi jireen oo mahmaahaha beeraleyda aan ka hayno waxaa ka mid ahaa inay yidhaahdaan beertaada waa inaad ku aragtaa jiifka. Macnaheedu waxa weeyaan waa inaad dhex joogta mar walba, soo ma? Haddaad jiifka ku arki weydana fadhiga ku arag. Markaad fadhiisato, haa, beerta wataa, xoolihii iyo wixii iyo shimbirtii, wax walba waad arkaysa. Haddaad arki weydo fadhiga, taagni ku arag. Taagnida haddaad ku weydo, arki weydo beertaada, adigu ma lihid beertaas. Macnihi maahmaaha beeraleyday ka mid tahay. Macnihi waxa weeyaan inaad dhex joogto ood gacanta kula jirto ood ka shaqayso ood qashinka ka qaado ood wax walba ka ilaaliso ood ka xuni jiran aragto. Macnihii shaqo joogto ah oo lagu dhex jiray u baahan tahay. Taana waa cilmi ay yaqaaniin in loo baahan yahay, laakiin tuuladii iyo makhaayadiina dee meeshana yaallaan, mobilna ku soo kordhay weliba beeraleyda.
Marka xadaaradda dunida ka jirta waa saameyn ku yeelatay.
Haa, saameyn waxay kaga yeelatay intii aan iyaga dani ugu jirin. Dunidu waataan ku leeyahay 149 bay soo saareen, waa duni beeraley ah. Kaa kama qaadanaya, wuxuu ka qaadan xagga baashaalka wuxuu ka qaatay intii baashaalka.
Tusaale waxaan rabaa example deegaanka oo kaleeto, example marka la yidhaahdo dhanka waxyaabaha sida qudaarta oo kaleeto, example soo qaato baradhada oo kaleeto iyo tomaatiga oo kale, waxyaabaha lamidka ah iyo noocyo kaloo la mid ah deegaanka meelahay ka baxaan way jirtaa. Laakiin waxaa laga yaabaa in inta badan ay kaga yimaadaan deegaanka Oromia. Ma bulshada deegaankana ku baraarugsanaya inay soo saaraan, mise dabcan cimilada aan fursad aan u siinayn inay soo saaraan deegaanka?
Horta waxyaabaha qaarkood waxyaabo kaloo iska yar hor iman baad arkaysaa. Mararka qaarkood dee TV-ga iyo waan ka aragnay iyadoo dad cabanayaan oo yidhaahda xataa intaan soo saaray maaragtay yaanyadii ama baashii tamaandhadii aan u suuq weynay, xagga dushaana lagaga yimid oo kuwo kalaa noo yimid. Horta waxaa la rabaa waxaad soo saarayso adiga laftaadu Mar walba inaad loolanka suuqa madaxa ku hayso. Suuqu wuu iska furan yahay, suuqu wuu furan yahay, adigana waxaa la rabaa inaad ka kale ee meelaha kale tartan ka gasho waa la rabaa. Marka dad soo saara way jiraan, laakiin waxaa jira in wax walba jadwal loo sameeyo ku fiican yahay. Oo dhinaca anu waxaan isleeyahay qayb ka mid a dhinaca aqoonta, qayb ka mida weeyaan aqoonta, sababtoo ah waxaa inta badan dadkeena waxaad ku arkay hadda maanta waxaa la odhan suuq baa jira, markaasuu maanta abuur raadsan wuu beeri. Marka 6 bilood kadib ama 5 bilood kadib suuqa maanta yaalla miyuu yaalla mise ma yaallo? Marka in xilliyada ku habboon laftooda xagga khudaartoo kale iyo waxyaabahan lagu saleeyo. Waxaa laga yaabaa basashii inay hal mar la wada beero, gebi ahaan dadkii o dhan hal mar soo wada saaraan, suuqii uu ku filaan waayo oo suuq xumo ku dhacdo. Berri ka maalin haddana laga wada baxo suuqii oo la yidhahdo war wax waan ku khasaarnay. Marka in lafteeda maaragtay qaab looga wada tashado oo xafiiska beeraha iyo xafiisyada beeraha degmooyinka.
Laakiin tusaale Baradhadoo kaleeto deegaanka ka baxda.
Ha, baradhada inta badan maadaama inkastoy tahay dalagyada dhulka qabowga ah, inkastoy tahay, haddana waxaan xusuusanahay mar aanu tijaabooyin ku samaynay kuwana ku sheegaya kuleylka u adkaysta, hot tolerance varieties, oo baradhaha lafteeda jaamacadda Haramaayo aan mar kasoo qaadno ku tijaabino. Marka dhulkeena laftiisu qaybada iska qabow wuu leeyahay, oo hadda markii la eego gobolka Faafan qaybtiisa sare oo kale, Qabri Bayax waxaan kasoo ah iyo gobolka Liibaan qaybo ka mid a waa laga soo saari karaa. Cilmi baadhis ahaanna markii la arko waxyaabahan kolleyba u baahan xagga cilmi ahaan inaynu xoogga saarana waa kamid oo kolley qolyaha cilmi baadhista oo kale inay xoogga ku hay ay xoogga saaraan. Maalmo dhoweydna meelaha ay tahay inaynu wejiga saarno sektorka beeruhu aan kulan ka samaynay, uu isugu kan yeedhay wasiirka beeraha Dr. Cabdiqaadir ayaa jiray, in aan isla eegno oon cilmi baadhista waxa iyo waxa iyo waxaa ka shaqeeya xoogga saara la yidhaahdo. Marka waxyaabaha noocaas oo kale laftooda noocyada dhulka kulul oo adkaysta in lasoo raadiyo waa muhiim. Baradhadu laakiin inta badan dadkeen waxay la qabsadeen inay xagga dhulka qabowga ah tahay, marka sidaasay korka inta badan uga timaado.
Aad baa mahadsan tahay. Dabcan inkastoo waqti badan ay nagu qaadatay, aan ogahay inaa wax badan, taariikh badan aad hayso, waqti saacad iyo wax lamida amba 2 saac wax lamidana aysan kusoo koobi karin xigmadda aan arkay in buuggan ay ku jirto iyo dabcan waqtiyadii aad gelisay. Waqtiguna ii saamaxaynin, waxaan rabaa inaan su-aasha ugu dambeysan, fursadda ugu dambeysaan ku siiyo. Sanad baa dhamaaday, sanadna wuu soo socdaa. Maxaa idin qorshaysan sanadkan inaad qabataan? Qorshehin muxuu noqon karaa?
Aad baad mahadsan tahay. Waa adduunyadu waa wax tegay iyo wax joogay iyo wax soo socda. Runtii marka waxaan soo socda mar baan hadalka ku yar daray oo markii aan ku lahaa sanad walba abuurka, horta annaga waxaa nalaga bulshadeennu ay nagu xisaabinayso ee dowladdu nagu xisaabinayso waa wax la xidhiidha dabcan ammaanada ay dee noo dhiibtaan kolba inaan kaga shaqayno oo ah xagga abuurka. Hay-adahan faraha badan ee dowladda la sameeyeyna in ay isdhammaystiraan oo isdhammeeyaan, isbuuxiyaan oo mid walba qaybteeda markay ka soo baxdo ummaddii ay maaragtay dhinac walba ay ka hesho. Marka annaga qaybta dabcan nagaga aadan waa qaybta la xidhiidha soo saarka abuurka. Marka sidaan markii u sheegay inaan sanad walba sanadka ka dambeeya sii badino kana sii badino intii in ka badan ayaa noo qorshaysan. Xidhiidhka iskaashatooyinka aan samaynayna sanadadii hore waxaan maraynay 34 ayaan maraynay, sanadkanna 65 ayaan maraynaa. Waa laga yaabaa maalmaha soo socda inaanu xilliga dayrta, gaar ahaan markii la gaadho webiyada xilliga dayrta soo socota, xilliyada wax la qotaa waa guga iyo dayrta iyo karanta, saddexdaas weeye. Marka dayrta soo socota goboladaas inaan wax kusii darro waa suuragal, oo gaar ahaan dalagyada sisinta iyo digiraha oo dhulka ku fiican inaan kusii darro iyo galleyda waa suuragal. Annagoo eegayna kolba duruufaha dhaqaalaha iyo waxaas la xidhiidha annagoo eegayna. Marka inaanu mar walba tallaabo hore u qaadno xagga soo saaridda abuurka tayeysan, gaarsiintiisa bulshada, dhinaca kale bulshada wax u kordhintooda. Tusaale yar haddaan ku siiyo, maadaama ay tahay fursaddii ugu dambeysay, 20,000 ee kintaal Lacagta xamaalka keliya shaqa dadka xamaalka ee shaqa abuur xamaal ka helay 600,000 bay ahayd. Xamaal dhabarka dadka ku shaqaysanaya xoogooda muruq maalka ah 20 600,000 baa yaa ku baxday oo gashay. Dhinaca kale beer walba waxaa ka shaqaynaya beerahan aan ka sheekeynaya iskaashatooyinka. Dabcan waxaad garanaysaa qoyska bulshada ka tirsan bulshadeenna, waxaan u malaynayaa lix meelahaas haddii laga soo qaado iskaashato walba 12 ruux baa 10 ilaa 12 baa ugu yar dadka xubnaha ka ah. Qoys walbana haddana wuxuu sii leeyahay family sizekeena waxaan u malaynaya ilaa lix iyo maaqan toddoba midow meelahaasu yahay, ma hubo. Laakiin marka dad tiro badan oo aada u tiro badan ayaa ku tiirsan hawsha iyada. Waa inta tooskeena annagoo la shaqaynayna keliyaan ka hadlaya. Marka dadkaas iyaga ahee dhulka qodaya ee soo saaraya waxaas cagafyaa ka shaqaynaya, kuwan gooye iyo kuwa dhulka qoda ha noqdaan, dad joogta ah oo beeraha laftooda ka shaqeeyaa jiro. In badan oo dadka ka mid ah waxaa laga yaabaa inay yihiin dadka reer magaalo tuulooyinka iyo magaalooyinka jooga oo aanay ahayn beeraley keligeed beerteeda ka shaqaysanaysa. Oo dadkeena dee beeraleyda yaryarka ah ee heg 5 qoodi iyo 4 qoodi iyo ayaa isagu iska shaqaysta, oo laakiin wixii intaa ka badan waa inuu dad kuu shaqeeya ay jiraan. Marka waxaan rajaynaynaa in aan taasna sii xoojino oo dadka ku noolaanaya ee hadhow wax ka helaya ee qaab uun uga helaya uga faa'iidaysanaya tiradooda inay badato, wax soo saarkuna bato, wax soo saarkaas abuurka ee soo badanayana uu kordhiyo wax soo saarkeena guud uu kordhiyo. Marka dambena aynu dee kaydna yeelano waxoogaa kolley taas talooyinka iska noqono in dadku kayd yeesho oo waxa aad haysatana marka hore noloshaada aad isaga salka u saarto eed soo saariso.
Xafiisyada wada shaqeynta la leeyahay.
Kow waxa ugu xooggan uguna badan uguna muhiimsan sida magacan u wadanaba uu jiro xafiiska beeraha iyo dhammaan xafiisyada beeraha ka shaqeeya ee ilaa iyo heer degmo ayaa kow ka ah ilaa iyo wasaaradda beeraha ee federaalka. Waxaa soo raaca xafiisyada kale eenu sektarka ku wada jiro, xafiiska iskaashatooyinka oo iskaashatooyinkan aan ka sheekeynayo dhisidooda iyo ka warhayntooda iyo shuruucdooda iyo waxooda aan ka wada shaqeyno. Maxaa jira wakaaladda dabagalka shirkadaha dowladda, maadaama shirkadaha dowladda aan ka mid nahay oo talooyinka iyo tusaalooyinka iyo toosinta waxaasoo dhan waxaa iyaguna ka maaragtay qaybo weyn ka ah oo cagafyada xataa qaar aan ku shaqeyno aan ka helay xafiiska dooxooyinka iyo horumarinta. Marka xafiisyada sektarka beeraha si guud intaasoo dhanna waxaa usii aabbaa iyo xukuumadda deegaanka.
Inkastoo fursad baan ku siinayaan ku yidhi gabagabadii barnaamijkan aan ku jirno, waxaan rabaa bulshaa ku daawanaysa, maxaad ku dhiirigelinaysaa, aad u jeedinaysaa?
Laba erey. Aynu cunno, aynu soo saarano waxa aynu cunno, oo aan cunno waxa aan soo saarano.
Great. Waxaan filayaa in badan oo dabcan na daawanaya inay si toos ah ay fariintaasi u maqlayaan uguna socdaan aadna u fahmeen.
Aad baa mahadsantahay.
Aad baan kaga mahad celinayaa Maxamed Shariif Cali, maariyaha wakaaladda xulka abuurka, oo iga ogolaaday in uu barnaamijka arrimaha bulshada uu marti igu noqdo, inkastoo aan idinka raaligelinayo waqtigana ii saamixi waayey inaan waxyaabo intaan ka badan aanu dabcan isweydiino. Haddii aan tusaale buugga usoo qaato wax badan ka hadlaya, waxyaaba badan oo laga yaabo in bulshadu ay tabayso ay tahay inay ogaadaan inuu haddana waqtiga inoo saamixi waayo ambaba aan fursad aan ilaaway oo laga yaabo waxaad weydiin lahayd inaan weydiin, laakiin waxaa soo isku dayi doonaa haddii Ilaah uu dilna ogolaado in aan barnaamij intaan ka ballaaran aan idiin qabano oo dabcan hortiina soo fadhiisano si aad waxaad tabaysaan aad u weydiisaan haddii Ilaah uu dilna ogolaado. Waan kaga mahad celinayaa waqtiga qaali ay hortay inaad barnaamijka kaga qayb qaadato. Daawadayaal, waa Ilka Casi oo barnaamijka idiin soo saaray islamarkaasna idinla socodsiinaya. Dhinaca muuqaalkan quruxda badan waxaan u mahad celinayaa Axmed Xasan iyo Shaafic Cusmaan oo gacan iga siiyey. Dhammaanteen isku duuban daawadayaal waxaanu idinkaga tegaynaa intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono, sidaas iyo kulanti dambe u xiiso leh.